Ah ee qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo garoonka ku soo dhaweeyey
Iyo
Barqadii qaarkood
Soomaaliya
si ay qayb uga ahaadaan
Soomaaliya
Heegan waxaa ugu jira soo dhaweyn.
Ciiddaa dhaqaaqday maantay magaalada Garowe, gaar ahaan garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hordhac u ah wafdi ka soconaya dhammaan shanta Soomaaliyeed ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana loo kala xiray meel walba oo caasimada ah, iyadoo uu bal markaasi uu la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada nin ayaa siyaasadda isku diidanaa dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay, balse maantay waa isku dan, waana sidii loo badbaadin lahaa Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogta kulamada Garowe ka soconaya, waxyaalaha lagu lafaguri doono, siyaasiyiinta kale ee saameynta leh ee kusoo wajahan Garowe, iyo Garowe oo maalmaha soo socota noqon doonta meel dib loogu soo dhisayo dowladnimada Soomaaliya ee qaldantay ama gacanta u gashay kooxda Xaraash Qaran 15-kii May 2022-dii. Barnaamijkan iga sii horqaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaya inaad like-ta inoo saartaan, YouTube-kana aad kusoo biirtaan. Daqiiqad daqiiqad halkan waxaa ugala socon doontaan shirarka Garowe, xaaladuhu halka ay marayaan, innaga oo markaasina si toosa halkan usoo gelin doona siyaasiyiinta shirkaasi ka qaybgeli doona oo aan xiriiro la samayn doono. Sidoo kalena waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan macluumaadyadii ugu dambeeyey ee lagu badbaadinayo dowladnimada oo xilligan gacanta u gashay kooxda Xaraash Qaran iyo dowladda Imaaraadka. Sii shirgalay dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goor dhowta kasoo kicitimay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa xilligan soo gaaray garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Boqolaal shacab ah ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha, kuwaasi oo u hamuun qabay tan iyo 2019 in ay arkaan madaxweyne Farmaajo oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweyne Farmaajo oo ah siyaasi saameyn ku leh siyaasadda Soomaalida, sidoo oo kalena markii uu kasoo degay magaalada Muqdisho uu isticmaalay ereyga ah "dastuur lama saxayee waa la bedelayaa" ay qaateen dhammaan xildhibaanada, ayaa waxaas kulankiisa ku wehelaya ama safarkiisa ku wehelaya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin hore iyo sidoo kale markaasi madax sare oo uu ka mid yahay taliyihiisii amniga, la taliyihiisii amniga iyo taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxay ku sugan yihiin xilligan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Haddaba Puntland iyo Farmaajo ama Deni iyo Farmaajo siyaasad ahaan way kala fogaayeen, iyadoo oo kala xiriir furtay xilli hore, waxaana madaxweyne Farmaajo xilligan markaasi iyo Puntland isku soo dhaweeyey xaaladda halista ah ee Soomaaliya gacanta ama gorodda ay u gelinayaan kooxda Damuljadiid. Intaana u gudbin markaasi waxa laga wada hadli doono, waxaa jira siyaasiyiin sarsare oo uu ka mid yahay markaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaareyaal Cabdiweli Cali Gaas, ninkii lagu magacaabi jiray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo sidoo kale markaasi madax sarsare oo uu ka mid yahay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee kumeelgaarka ahayd, Soomaaliyana dastuurka maanta lagu dhaqmayo keenay, kumeelgaarkiina ka saaray, Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale markaasi xildhibaanadii ugu badnaa. Haddaba qorshahan ama waxa Garowe ka soconaya waxay yihiin in Soomaalidu halkani ku tashato, dastuurka Soomaaliya ee xayndaabka Villa Soomaaliya ay jeebka ku gashadeen Xasan Sheikh iyo Sanbaloolshe iyo Mahad Salaadna lagaga tashada aayahooda. Ma ahan qabiil Hawiyo iyo Daarood ama Dir iyo waxsaasa ma ahan. Yaanu arrintu saas idiin dhicin. Waxaa la badbaadinaya waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ilaa iyo xilligan ciidamadii Soomaaliyeed ee la dhisay lama yaqaan meel la geeyey, waxaana dowladnimadii ay kusoo hurdhay boobka hantidii qaranka iyo sidoo kale in la burburiyey ciidamadii Soomaaliya iyo in Xasan uu haweenkiisii, xaasaskiisii uu markaasi dowladnimadii iyo caruurtiisii uu kusoo ururiyo. Sidoo kalena wadanka Imaaraadka oo cadow ku ah Soomaaliya uu gacanta u geliyo dowladnimadii, taasoo xilligan Imaaraadku ay qorsheynayaan in ay sameeyaan calooshood u shaqaystayaal aan Soomaali ahayn, kuwaas oo laga soo waaridaya dhammaan caalamka, Lagana sameynayo gudaha Soomaaliya iyo Yemen. Waxay gaarayaan tiradooda waa 3000. Cid ay asxaan u sameynayaan ma lahan, waxaana lacagtooda bixinaysa dowladda Imaaraadka. Heshiiskaasna waxaa qalinka ku duway Xasan Xaraash Qaran ama Xasan Garguurti, taas oo niyadjab ku noqotay dowladnimada Soomaaliya, taasoo ay sii dheer tahay in dastuurkii Soomaalidu ay ku heshiiska ahayd uu ka guuro oo mid kale isagu uu samaysto, kaas oo ah sida Ismaaciil Horar in uu markaasi jagadan iska sii fadhiyo, ama sida hogaamiyaha Eritrea Isaac Farqe oo uu ku laalaabanayay casharo la mid ah kaas camal inuu qaato oo uu Soomaaliya uu jooga. Marka waxaa Xasan arrintiisu ay la mid noqonaysaa in uu la dhaho dee Kaaraan xataa kama shaqayn kartid, Kaaraan adigu ma degtidi. Kaaraan waxa uga awood badan qabaa'ilka kale ee beesha Abgaal. Isagu Masagawaa iyo Ceeldheer buu degan yahay, iyagana argagixisa haysta, ciidamadiina waa ka soo baxeen, waa ciidamadii ku laayay uu burburiyey iyo Galcad iyo mataqaanaa ereyadaasu degan yahay. U laabaa lalahaya dastuurka adigu aa samaysay, Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Galcad uga shaqeey, ilaa Abgaalka Xamar degan Axmar Xasan Sheekh ma ahane. Waayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah reer Muqdisho oo ah dadka deegaanada Shabeellada Hoose kasoo jeeda ayaa diidan, waana qorshaha la rabo in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed Xamar uu dib ugu soo laabto isagoo awood ciidan wata. Sidoo kalena markaasi Xasan la dhahayo kaga shaqee Masagawaa iyo Ceeldheer uga shaqee waxaad adigu wadatid, waa adiga lagu qalqaloocane. Intaas weeye waxa socda, waa wax lagu badbaadinayo masiirka dowladnimada Soomaaliya wey. Xasan iyo kooxiisa mar walbo ay halkan yimaadaan wax haraya, nafar haraya ma jiro, wax walba waa ay burburinayaan. Hadda maalin dhowt waxaa la soo saaray research ama warbixin. Warbixintaas waxaa lagu ogaaday in Soomaaliya ay taagan tahay meeshii ay taagnayd 2004-tii markii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf lagu soo doortay Embagati bay taagan tahay. Shirarkiibaa dib loogu laabanaya in Soomaalida dib la isugu yeero. Waxaasna waxay ku kala burburiyeen labadaas sano oo ay meesha joogaan bay dikada kaga dhigeen dowladnimadii. Lamana filayn, waxaa la islahaa kooxdan Xaraash Qaran in ay wax ka baran doonaan mudaxileedkoodii hore ay Soomaaliya dhibta godka ku rideen, inay wax ka balse way kasii dareen. Waxaa adigu tusaale kuga ah Puntland oo madaxweyne Farmaajo ay wajaheen xilligoodii, shirarka kama aysan maqnaan jirin, waa ay ka qayb geli jireen, siyaasaddana way ka qayb ahaayeen. Ma dhicin in guud ahaanba ay xiriirka jiraan, sidoo kalena ay dhahaan dowlad cusub baa Garowe lagu dhisaya. Qorshayaasha socda waa kuwaas Soomaalida lagu badbaadinayo, kooxdan diiratada ah ee ayaxa gaajaysan ah laga badbaadinayo. Waana wax xilligan Xamar ka Garowe ka soconaya, iyadoo marka horena Soomaalida la isugu yeerayo, la heshiisiinayo, kadibna dowlad cusub oo Soomaalidu dastuurkeeda caadiga ahayd ee aysan u shaqaynayo dhowr iyo tobankii sano lagu howlgelinayo, caasimadii Soomaaliya ee Xamarna gacanta dowladda Soomaaliya ee Garowe lagu soo dhisi doono, mataqaanaayey lagu soo celinayo, kooxda Xaraash Qaranna Masagawaa iyo Ceelcad Ceel Dheere loo diri doono, maadaama iyagu ciidankii xoreynayay ay burburiyeen oo ay dukum daakum kaga dhigeen oo ay dowladdiina kasoo reebeen qoysaskooda. Waxaasaa socda. Insha Allah wixii dambe soo kordhan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aad baad umahadsantihiin.